Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa dowladda Soomaaliya. Marka wax laga sheego, hadday iyagu maalin keliyaata ka hadli waayaan oo hoggaankoodu maalin keliyaata Somaliland iyo qarannimadeeda u hadli waayaan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ka hadlayay Soomaaliya.
Waa ka hadlay, maalin buu ka hadlay.
Gudoomiye leeyihiin Xirsiya.
Soo sheeg, soo sheeg, madaxweynaha iyo u sharaxa.
Xirsi iyo gudoomiyaha baa ka hadlay.
Dowladnimada
Laakiin wasiirka ha dul istaag halka. Horta Liiba, Intaan idiga la hadal halkaa dul istaago.
Kuwaasuu la hadlaya.
Wasiirku ma isticmaalay kelmadaha ah dadkiina waxay u dhimanayaan sida ayaxa iyo kaneecada? Aduma waxaad qabtaa dadka dhimanaya ee islaamka ee dhallinyarada ahi inay ayaxa iyo kaneecado kale la qiimeeyey?
Cisbitaalka Hargeysa tag, Luqmaanow, waxaa loo adeegayaa maalin kasta kumanaan qof oo xumaddu hayso.
Waxaa jirta dad badan tabarucaad ku shuba kaydka dhiigga magaalada Hargeysa oo dar Ilaahay ugu dhaqa dhiigooda. Hadhow marka la qaadanayo keydka, aan waxaan ka arkay wakhtiyada qaar dad bukaan ah oo lacag la weydiinayo.
Anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani la yidhaahda waxay ka faa'iidaystaan dareenka dadka.
Laakiin hadday dadka
Dhegeyso, may dhegeyso, oo ama arrin qaran ama culays Culays qaran yimaado maalintaasay dadka.
Wixii dhalin inay sheegaan, soo shaqadooda maaha. Ma suuragal baa markaa boqol iyo dheeraad kun oo dollar in sanad gudihii lagu sii
Waa xisaabay, haddaad xisaabta hayso iyo hordhigo, aynu xisaabino.
Wasiir, xisaabtu waxay odhanaysaa $2,370,000 ayaa cisbitaalku qabtay oo COVID-19 ah, $120,000 ayaa free loo siiyey. 120,000 oo dollar ma kula tahay in intaa la sii dayn karo?
Dee soo xisaaba adigu yo hayo ken.
Dee iyagaa xisaabiyay.
Saddex 3 sanuu socdee.
Halkii sana ugu dambeeyey 2020 bay soo qaateen.
Auditku isagaa inoo qaabilsana, isagu ha proof garayo, cidda qaladka samaysana ha ku qabto. Adigaa lagu keeni karaa, adigaagaa TV-ga ee sita mikrofoonka iyo kuwa kale ee meelaha ka dacaayadeeya caafimaadka ayaa la keeni karaa isbitaal.
Sidoo kale markaad tagto qaybta dhiig shubista, wakhti badan bay kugu qaadanaysaa inaad sugto. Dadka qaar oo dhiig badan iyagoo doonaya inay helaan, jaamka daraaddii ayay nafaha qaar u go'ayaan. Kuwaasba soo maaha dhaliilo dul hoganaya? Adigu haddii tusaale ahaan aad saad sheegtay xumadda kugu dhacday, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tahay, dee wasiir si gaara baa loogu shaqaynaya, laakiin dadka shacabkaaba
Dan yarta reer Somaliland oo dhan halkaasay timaadaa oo loogu shaqeeyaa, inta badanna bilaash baa loogu shaqeeya.
Lacagta COVID-19 ka soo baxdaa ma waxaad u adeegsataan dhaldhalaal iyo qurxin, mise waxaa ka mudan oo ahayd inaad u adeegsataan xaaladan adaga lagu jiro dadka adeegyo aad ugu qabataan, hadday noqoto xumadda iyo hadday noqoto COVID-19 kaasba? Inanta iminka temporary-ga dhowrkaa bilood ku shaqaynaysa ee kuwii kale la socday layidhi qof mas-uulaa baa lacagtiidhi u sii daaya, ee iyadii baskii ka fakeraysa, sidee dadka ugu shaqayn kartaa? Se ma la socotaan arrimahaas oo kale?
Dhalinyaro ayaa runtii laba saddex dhalinyaraa baa naga hadla oo wasaaradda caafimaadka ka hadla. Waxaa laga yaabaa weligoodba inaanay shaqo tegin oo intay feedheen aanay shaqo tegin. Waad aragtay Cabdikariin Axmed Mogey dhaliilaan oo dalka u shaqeynaya oo wadooyin dhisaya iyagoo dhaliilaya.
Cabdikariin soo wadani kama soo bixin.
Reer maaha, qabiil maaha, waa xisbiga Wadani oo kolna shirbeeleed dabada gelinaya.
Macali wasiir, deegaano badan oo reer Somaliland bulshada degta waxay sheegtay inaad doorashada ururada oo madaxtooyada ka soo risa aanay aqbalayn. Xisbiyada mucaaradka labada ugu waaweyn, labada xisbi mucaaradna iyaguna saasoo kale sheegay inaanay aqbalayn doorashada ururada. Xukuumad ahaan aad ku celcelinaysaan, ma cirkaad ka qabanaysaan haddii deegaanadii Somaliland intii ugu badneedba ay diidayin dad ka soo jeeda in la qabto?